Jabhad cusub oo ka amar qaadata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sameeyey. Dad khubaro ah oo la hadlay shabakada wararka Warqaad Tube, xogogaalna ah, ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey jabhad cusub oo markaasi isaga difaacaysa, jabhaddaas oo u howlgelaysa dhinacyo badan. Waxa ay sheegeen khubaradan iyo dadkan aanu wareysanay in jabhadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey ay tahay xoogaga wadaniyiinta oo u abaabulan qaab aan hore loo arkin, islamarkaana u eg qaabkii u abaabulnaa jireen jabhadihii iyo sidoo kale kooxihii shaqayn jiray xilligii dowladdii militariga. Dadka aynu wareysanay ayaa ku tilmaamay in kooxda la yidhaahdo xoogaga wadaniyiinta ay yihiin jabhad cusub oo dalkan laga aas-aasay, maxaa yeelay marka aad fiiriso habdhaqankooda iyo sida been masheegayaal ay u yihiin ayaa waxay muujinaysaa bay yihiin dhaqan jabhadnimo. Waxay sidoo kale sheegeen in xoogaga wadaniyiinta ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiriyey wixii ka dambeeyey 14-ka Oktoobar, taas oo la macno ah in ay kooxdani tahay jabhad dhinac kasta leh, xagga brobogaanka iyo abaabulka iyo kicinta dadka, iyo sidoo kale in ciidamada ay ku jiraan, taas oo dad badan ku tilmaameen inay tahay jabhad cusub oo uu aas-aasay Madaxweyne Farmaajo, isla markaana isaga ka amar qaadanaysa. Dalka Soomaaliya ayaa jabhado waqti badan kusoo gubtay, waqtigaana uma baahna jabhado iyo kooxo kale oo markaasi u abaabulan qaab markaasi kacaannimo ah, iyadoo ay dadku sheegayaan in haatan aan loo baahnayn in sidaa la sameeyo. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa dhinaca kale u arka kooxdan inay tahay koox markaasi qaranka u adeegaysa oo loo baahan yahay inay keenaan xogaha iyo macluumaadka madaxweynaha ka dahsoon ee ay sameynayaan shaqaalaha dowladda iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.